Arsenal oo qarka u saaran inay la soo wareegto Victor Gyökeres. Kooxda Arsenal ayaa sare u qaaday xiisaha ay u qabto saxiixa weeraryahanka Sporting CP Victor Gyökeres, sida laga soo xigtay warbixinadii ugu dambeeyay. Gyökeres oo 26 jir ah ayaa bandhig cajiib ah ka sameeyay horyaalka Portugal, isagoo dhaliyay 29 gool islamarkaana caawiyay 10 kale xilli ciyaareedkii hore. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in Sporting CP ay diyaar u tahay inay ka iibiso Gyökeres kooxaha xiiseynaya, iyagoo ku qiimeynaya ciyaaryahanka ku dhowaad 50 malyan oo pound. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa tilmaamaya in kooxda reer Portugal ay dooneyso inay hesho lacag u dhexeysa 63 ilaa 71 malyan oo pound si ay u fasaxdo ciyaaryahankan. Arsenal ayaa wajahaysa tartan adag oo kaga imaanaya kooxo kale oo Premier League ah sida Manchester United iyo Chelsea, kuwaasoo sidoo kale xiiseynaya saxiixa Gyökeres. Xilli ciyaareedkan Arsenal ayaa raadinaysa weeraryahan tayo sare leh si ay u xoojiso safkeeda weerarka, maadaama Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah aysan la imaanin waxqabadkii la filayay. Si kastaba ha ahaatee, halyeeyga Arsenal Martin Keown ayaa shaki ka muujiyey in Gyökeres uu ku habboon yahay kooxda, isagoo sheegay in xawaaraha ciyaaryahanka uusan ku filnayn heerarka Premier League. Weli lama oga haddii Arsenal ay diyaar u tahay inay bixiso lacagta ay Sporting dalbanayso, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo in ciyaaryahanka uu qandaraas kula jiro kooxda ilaa sannadda 2027. Sidaas darteed, taageerayaasha Arsenal ayaa la sugayaa haddii kooxda ay tallaabo rasmi ah ka qaadi doonto saxiixa Gyökeres inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee soo socda.